Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka bilowday magaalada Laascanood dhismaha wadooyin cusub oo rooga iyo dayactir wadooyin hore. Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo uu hormuud u yahay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhismayaasha iyo dayactirka wadooyin hore iyo kuwo cusub oo dowladda hoose ee degmada Laascanood ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo kuwa xaafadaha kala duwan ee dowladda hoose ay ka wado dayactirka iyo dhismooyinka wadadaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey shaqada dowladda hoose ay ka wado degmada Laascanood.
Waxaan dadweynaha gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood u sheegayaa dhabbo in la bixiyey weyn oo highway ah oo waagii hore la odhan jiray waddada xabaalaha, laami caalamiya ayaa laga bixinayaa. Haddeera hawshiisii socotaa. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan idiin sheegaynaa ku faa'iidaysta waddada. Maxaan ku idhahdaa, maamulka ama dowladda Somaliland waxaanu iyadana ku bogaadinaynaa inay, maxaan ku idhahdaa, dhabbada hawsheeda oo dhan ama waxay u baahantao dhan israaciyaan. Magaaladan Laascaanood waxaa ka socda mashruuc ballaadhan oo wadooyinka, xagga wadooyinka. Haddeer mashruucyadu way badan yihiin, waa wax lagu mahadiyo aad iyo aadna magaalada iyo nawaaxideedaba ugu wanaagsan, horumarna u leh. Dowladda hoose ee degmada magaalada Laascaanood gobolka Sool ayaa wada hawsha.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Egaska ee wadada Xabaalaha. Saad aragtaanba, wadada Xabaalaha waxaa ka socota shaqo, waxaa la saarayaa laami. Laamiga waxaan leenahay dowladdu way ku mahadsan tahay, maadaama wadada ay in badan ay u baahnayd in laami la saaro oo ay tahay wadada ugu muhiimsan in maxay ahaytoy laami la saaro, ay tahay wadadii xabaalaha oo baahi badan aan u qabnay laamiga. Imkan waxaan codsanaynaa in naloogu soo kordhiyo laydhkii, naloogu xidho wadada hareeraheeda, gaar ahaan dhirtii. Dhirtu waa bilicda magaalada. Dhir way leedahay, laakiin dhirtu way ku yar tahay. Waxaan doonayaa in dhir naloogu beero oo laydhka naloogu xidho. Wadadana waa wado muhiima, aad baan u bogaadinaynaa dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin maadaama aad laamigii noo saarteen. U baahan tahay, way u baahan tahay xaafaddu wax kasta oo horumara oo lagu soo kordhinayo. Xaafaddu way u baahan tahay. Xaafaddu baahiyo badan baa ka jira, laakiin baahiyaha laydhka iyo laamiga iyo waa kuwa ugu muhiimsan, dhirta, quruxda, bilicda gobolka. Sax, waan ku bogaadinaynaa wadooyinka magaalada in loo hagaajiyo, sababtaa waa quruxda bay soo saaraysaa gobolka. Haa, dowladda hoosena waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada aad gobolka ka wadaan.
Marka magaalada ka socda waa soo dhaweynaynaa. Laamiyadan naloo dayactirayo, dowladda noo dayactirayso, way ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa horumarka gobolka ka socda. Saddexda waddo ee cusub iyo waddooyinka la dayactiraya sida ta dhakhtarkoo kale aad iyo aad baa bulshada ugu baahnayd, waanu soo dhaweynaynaa. Magaalada horumar baa ka socda, laamiyadu si fiican baa loo dayactirayaa, way ku mahadsan tahay dowladdu.
Waxaan ku ammaanaya ama ku tixgelinaya afarta waddo magaalada Laascaanood ka socota gobolka Laascaanood oo ay dowladda hoose ay wadaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa, aan sharafta aan ugu celinaynaa in ay si wanaagsan u dhisaan. Waxaan leenahay laamiyada sidaa ku wad oo sidaa noogu hagaaji oo jiroo joog baanu leenahay. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay laamiyada ay gobolka Laascaanood samaynayso ha noo soo badiso oo ha noo soo badiso oo howlgalka ha badiso. Dowladda hoose ay bixisay waxa weeye ammaan way ku leedahay dowladda hoose. Waxaana leenahay aad u siyaadi oo laydharkii sii wad oo horumarkii sii wad oo dhir ku beer laamiyada. Waxa weeye meelaha laamiyada oo faras magaalaha waxaanu leenahay dhir ha lagu beero.
Dowladda hoose way shaqaynaysaa biidnillah. Waxaan kursida nadaafadda oo kale, wadooyinka, waxaan kuri hawl badan bay magaalada u hayaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dadaalkiina mar labaad iyo mar saddexaadba sii laba jibaara. Istaaga weye ganacsatada iyo waxaan kuri dhalinyarta iyo ardayda in laga qayb qaato wadooyinku waa muhiim, wadan guud waa wax la wada leeyahay, waana la shaqaynayna. Ay la shaqeeyaan wadooyinka ee dhisaya sida maamulka maayarka ugu horeeyo in lala shaqeeyo weye.
Magacaygu waa Musame Idris Geele. Waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarada ee xaafadda Shacabka. Waxaan bogaadinaynaa wadadan oo noo fududaysa inaan markiiba iskoolkayaga tagno. Bulshada deegaanka iyo xaafaduhu aada ugu baahnaayeen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jibriil. Waxaan ka mid nahay dhalinyarada xaafadda Shacabka. Wadadan oo noo dhisay dowladda hoose waa uga mahadnaqanaa nahay ardayda Alnuur. Iskoolkeena waxaan u helnay wado wacan oo baabuurteena baabuurta iskoolku marto markiiba na geyso.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.